Isalaantay, wacalaykum asalaam waraxma. Aniguna waxaan idin leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiina soo dhawaada. Ilaahay waxaan ka baryayaa waalidiinteen inuu Ilaahay intii dhimata u naxariisto, intii ummadda Nebi Maxamed ee dhimata Allah u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad Allaha siiyo, inta caafimaadka qabta cimri dheer iyo caafimaad Allaha siiyo. Dhallinyaradayadii badaha ku hoobatay ee ku baaba'day ee dhibaatada ku jirta ee tahriibka ku jira ee qaar Soomaaliya ka dhaxmar magaalada Muqdisho iyo koonfur iyo inta ka nawaaxigeeda ay ka wada ooyayaan oy ku wada rifaadsan yihiin, Ilaahay baan ka baryayaa inuu cawad kheyr qabo uu dadka u bixiyo. Annagana dowladnimadii fashilanay oo baaba'naya inuu Ilaahay barsulka salka dhulka noo dhigaan Ilaahay ka baryaya. Waxaan Ilaahay ka baryayaa Khaaliquraxmaanka ah maskaxdayada foorarta inuu Ilaahay soo toosiyo, nin jeclaysiga, cunfiga, qabiilka, rafaadka inuu Ilaahay naga dhex saaro. Waxaan salaamayaa wiilashaa fanaaniinta ah na waan salaamayaa iyo gabadha la heysiiso, Xuseen Shire Cabdidiini, gabadha fanaanada ah oo iyadana la heesaysa. Dhammaantood waan salaamayaa. Iyaguna waxay ila tahay sidaan aniguna u qaylinayaan ay iyaguna u qaylinayaan. Waa la wada qaylinayaa, laakiin maalin baan qof walba hadafka uu leeyahay u gaarayaa. Waxaan halkaan hambalyo aan la soo dahay, inkastoo maalmahan aan xanuunsanaa, hambalyo aan la soo dahay aan siinayaa wiilkii Abiy Axmed ahaa ee biyihii ku guulaystay ee dhaankii xiray iyo dowladda Itoobiya shacab weynahooda, mid Soomaaliyeed iyo mid kale, dhammaantood hambalyaan leh. Dadka wixii wax qabsada hambalyaan leh. Abiy Axmed wuxuu rumeeyey riyooyin badan oo awoowayaashiis ay ku riyoonayeen. Congratulation baan ku leeyahay Abey Axmedow. Eray dhaxalgal ana waa uu ku qudbadeeye. Wixii madaxdii aniga iga horreysay iyo awoowayaasheen ku taamaya waan soo xiray buu yiri. Wixii anigu aan qaban waayana kuwa iga dambeeya baa qabanaya. Miiska Itoobiya warqadda la saaraa kan kale ee yimaada bartay toog ka dhaqaajiya. Annagana meeqaan ku maqana cagaf cagaf la baabi'iyo iyo guri lagu dubiyo iyo dad la baabi'iyo iyo adduunyaan ku maqannahay. Abeeyow, congratulation. Wasiiradaada, maamul goboleedyadaada, maxay tooni isteedyadaada, ayagu maamul goboleed iyo maqaba, isteedyadaada, wasiiradaada, inta kula shaqaysay oo dhan hambalyaan wadalay. Shacabka Itoobiya waa dhulaan aniguba wax ka deganahay, Soomaali baa degan, eeladayda ah, waan soo dhaweynayaa dhankaas uu xirtay. Congratulation baan leeyahay Abiy Axmed, gul iyo gobonimaan kuu rajaynayaa. Inta iyo inka badanna sii dhaqaaji. Markay dadweynaha Itoobiya ay cabbaan oo ay ka dhargaan na Afrikada baa loo qaybinayaa nalalka. Waa wuxuu ilaa Miliq uu ku riyoonayay buu rumeeyey riyadeeda. Gul iyo gobonnimo Abay Axmedo, gul iyo gobonnimo. Waan kaala soo daaho maalmaha waan xanuunsanaa, laakiin niyaddan kaala jira. Niyadda cadow lama noqdo. Waa u hambalyaynaynaa. Kuwa badana waxaan arkayay qunsuliyadda ay ku leedahay Puntland laacashabaa kiyuu loo galaa. Yes, qofka bini-aadanka markii la marti qaado waa loo geliyaa. Puntlandna waxbaba kagama sii jirto, waxbaba kamaga sii jirto. Waaba meeshii wiilashoodu markay dhaawac ahaayeen loo qaaday. Abiy Axmed waa ninkii qaaday waraaqda gohomka intuu u sameeyey, ninkii maalin abaalkuu galay beerka ka ogsooni weeye. Qunsuliyadooda wallaahi haddaan aniga jooga xataa waan tegi lahaa. Farxad baan meelaan la istaaga aan waayay. Abiy Axmed guusha uu gaaray, congratulation. Ha wiilkaas guusha uu gaaray. Annaga ayaga muxuu la joogaa? Walaalayaalow, icaawiya, icaawiya. Halkaan waxaan u soo noqonayaa oo kale wiil waxaa clip waxaa la ii soo diray intaanan howlaha kale aanan sii gelinin. Hambalyadii Itoobiya, dowladda Itoobiya iyo shacabkeeda iyo madaxdeeda markaan halkaa uga tago, congratulation baan idin leeyahay. Mar labaad iyo mar saddexaadna congratulation baan idin leeyahay. Anigu garabkiinaan ahay, adinkaan idinla jira. Etoobiya am Etoobiya baan ahay.
Dagaana gunuushka naashtaas baan ana keenaya mardhow. Maxaa iga galay? Waa walaalkay Abay Axmed. Congratulation shacabka Etoobiya, waa walaalay. Caawa haddii meel la igu qabsado qof Etoobiyaan uu jooga, waa qofka iisoo hiilinaya. Markii Soomaaliga laga tago, kan labaad ee garabkayga soo istaagaya waa wiilka Itoobiyaanka ama gabadha Etoobiyaanada. Colaad waa hore laga tegayna, dadka waxba yaan qalbiyadooda lagu shubin. Dadku waa dagaalaa, waana heshiiyaa, waa lagu kala tegay. Wiil dhalinyaro cusuba wada aqoon-yahanaa Etoobiya madax ka ah, maxay ay toonay meel walbana dadkani inay la heshiiyaan raalli la ah. Abay Axmedow, eedda guulayso, in adeer guulayso. Ha, waa walaalkay. Jir waa isku egnay, oo tima waa isku egnay, oo madax waa isku egnay, oo max noo kala soocan anagii Etoobiya lama arko. Etoobiya waa walaalaheeno. Guul iyo gobonnimo dowladda Etoobiya. Intaa markaan halkaa uga soo tago, clip waxaa la iisoo diraya, laba clip-o waxaa la iisoo diraya. Clipna Siciidani hooyadiis wax looga sheegaya, wiil aan u malaynaya Jarmalka inuu joogo, Titaanigii uu yahaan u malaynayo, baa soo duubay. Clipna waxaa wax looga sheegayay xildhibaanad iyo gabar yar oo kale. Gabadha yar oo kale waxaan u malaynaya baraha bulshada waa ay ku jirtaa. Eedda raalli ahow, Najmucudoon miyay ahayd? Eedda adna raalli ahow. Waxaan halkan ka raalli garaynayaa Diyaano, waa abwaanad Soomaaliyeed, waana xildhibaanad, fanaanad iga keentay, waana xildhibaanad, waana suugaaniiste. Anugu dadka abwaanada ah waa jecela, abwaannimadan ku taxgeliyaa, mu'alifnimadoodan ku taxgeliyaa. Waana hooyo Soomaaliyeed, waana gabar Soomaaliyeed. Wiilka Jarmalka joogow, Siciidanina hooyadiisa baad caayaysa. Anuu madaxda waan ku dhigaa, laakiin waaridkooda ma caayo. Qof shaqsi ah waa soo qabsadaa, laakiin waaridkiis uma xadgudbo, because waaridkiisu waa waaridkay. Xasan Sheekh waaridkiisu aniga waa waaridkay, cay iguma leh, laakiin Xasan Sheekh inaan burbursado waa igu leeyahay. Nin kasta oo shaqsi oo aan soo qaado halkaas aan ka cariifana, aniga waaridkiisu waa waaridkay, la ima barinin inaan waarid aan caayo, because waaridkood waa waaridkay, laakiin xuquuqda aan isku haysano baan ku caayaya. Wiilka yara Jarmalka joogow, maantay Diyaano ceeb male, cayna male, waa abwaanad Soomaaliyeed. Siciidani hooyadiisna hadday nooshahana cimri dheer iyo caafimaad, hadday dhimatana jannadii udgoonayd Allah ku casuumo. Ceeb iyo cayb male, laakiin adigu shalay waxaan u haystay Kabtan Ayuub baad islaa way ishaystaane. Maxaa keenay waalidiinta? Maxaa keena dadka cirdigooda in lagu xadgudbo? Miyaadan ise ogeyn abwaanada aad ku dhegan tahay inaysan tiisan wadankan Ingiriiska ay tahay oy maxkamad kula fuuli karto? Miyaadan ogeyn? Miyaadan ogeyn? Haddii ay Jarmalka lawyer intay qabsato ay tagto, hadda qabsato, anuu horta maba aqaanaba Diyaano, oo waa qofaan ka taageera suugaanteeda iyo aan taageeray ka mid tahay. Hal habeenaan u malaynaya xaflad ay joogta inaan kor uga jeeday, mana aqaano, ismana naqaano. Gabar kasta oo Soomaaliyeedna in la caayo waa qalad. Wiil Soomaaliyeed kusoo xadgudbo, hadday saaka ku tiraahdo lawyer intay qabsato ninkaana araastigaraynaya, cajaladna waa kaa hayaabuu yiri, cajalada hala keena haddii la yirahdo, soo ma ogid inaad dembi ku galayso? Wiilka Jarmalka joogon lowga aan aqoonow, yaa soo ma ogid? Maxaa dadka ku cay? Qabiil dhan oo reer Biciidyaan la yidhaha maxaad ku caydood ku maagto oo culimo iyo caamo leh? Waxaasaa lagu leeyahay. Waxaasaa markay meel soo istaagaan la dadka laleeyahay war baa laga dhegaysanaya. Shalay Kabtan Ayuub baaban waxaan islaa wuu ka masaysanya, maanta maxaa soo gala dadkii? Yaa maxaa maamada soo galay? Maxaa Siciidani hooyadii soo galay? Soo ma ogid nin dhan oo madaxa inuu yahay? Miyaadan ogeyn? Waxaa Xamar joogaa waxaan kuu soo dhiibay, laakiin mid baan kuu sheegayaa, ka waantow. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo xildhibaanada abwaanadana ah, anaa dhammaantiin calankaas Soomaaliyeed korka idinka saaray. Calankaas baan caawa idin hujiye. Raalli ahaada 1001 jeer. Haddii waalidka hooyada Siciidani ay dhimatana, maalinta yoomalqiyaamaa lagu weydiinaya hadalka meesha aad ka keentay. Hadday nooshaana cafis weydiiso. Diyaano caawa xaadir weeye. Wallaahi inaysan ummadda iga ima taqaano, anigu anna ma aqaano inaan suugaanteeda, gabayadeeda iyo suugaamadeeda iyo buraanburadeeda waa jeceloo dadka u dhun daloolaan ahay, laakiin aniga wax kale igalama dhexeeyo. Laakiin adigoo nin ah maalin walba waxaad ka sheekaynaysaa siilbaa halkan ku yaala, foodaan hore siilbaa ku yaala, siilbaa wuxuu ku yaala halkaas kaloo dhakada kale ku yaala. Maalinba gabdhaha Soomaaliyeed maxaa kugu diray? Maxaa baalladayada ku tusay? Iimaanka lagaa qaatiya, maxaa baalladayada ku tusay?
Sideesa maamadan adiga hooyadaa la eg aad ku tiraahdaa ee waxaan ka hayaa iyadoo qayilaysaan hayaa? War waa ceeb. Hooyooyinka haddaa wax dhaliilaysan xataa si nidaam ah loo dhaliilaa. Anuse inaan kula caytaba maanta halkaan uma soo gelin. Haddaad aniga isoo caysidna kujin baan ahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aniga adigaa naloo fagaaraynaya. Car ma Yacquub baa layidhaha, ma aqaana. Car aniga iyo adigaa nahaye, banaanka isugu kaaya soo saar. Ay dhalay baan haddaadan social media aadan ka caraabin. Ummad waxaad baratay aad maalin walba waalidiintood iyo dadkooda ku xadgudubtide. Dayuusyow, indhaha baktiyaano ka fadhiisa waddanka waryaa. Wallaahi looyaraa laguu qabsanaya. Markaasaa Titanic adigoo ah aadan waxayn karin. Shalay waxaan islayn Kabtan Ayuub iyo ka masayrsan yahoon uu ka waxaysan yahay. War ilaa maxaa kuu geeyay qabiil islaameed oo culimo iyo caamo leh? Maxaa kuu geeyey? Gaar heblaayo waa la fulay, gabadha heblaayo la fulay, maadaa cajaladeedii haya. Soo ma ogid waryaa in lagugu dacweyn karo oo dowladda aad ku waxaysan kartid? Soo ma ogid Diyaana inay caawa ay London ay fadhido, baasabor cas ay leedahay, 24 saac gudood ay kugu imaan karto Jarmalka? Soo ma ogid dadka Maxamed inay Afrika joogaan? Qayilaadayda keen in lagu dhihi karo soo ma ogid? Cajaladaada haysad keen in lagu dhihi karo oo looyar lagu qabsan karo. War xabis ha isgelinin, xabis ha isgelinin. Lowga iyo systemka waryaa ma taqaanid. Siciid Cabdulaahi Deni, guulaysaan ku leeyahay ayeeye, madaxweynaha futureka dhaarta u dhiman tahay. Diyaal xildhibaanadayda qaranka muna ayay calankaasaan labadiinaba anaa idi saaray. Raalli ahaada, cay iyo ceebida ma geydaan. Wallaahi waa taxfidul qur'aan inaana been kuu sheegayne. Wiilka caytamayow dhowdhowlahow, wallaahi waa taxfidul qur'aan. Isniin kasta iyo khamiis kastana wallaahi waa sontaa. Dadka yaqaana afkooda iiga sheegay. Haddana looyaray kuu qabsanaysa, xaggee galaysa? Anu dadkeedaan aqaana, laakiin ayada isma naqaano. Xaggee gelaysaa qof isniinta sooma oo khamiista sooma oo intaasoo jus oo qur'aan subax walba aqriya, suugaantuna kuu dheerta? Xaggee galaysaa waryaa? Laba darbay hadda kugu dhifanaysaa, maxkamadna waa kula soo koraysaa. Ma dadkaanoo kalaa la taabta? Abwaaniinta miyaa la taabta? Gabay awoodti dhalay dhab kugu sii kara yaa. War ayaya waa ku salaam. Maxay ay tahan? Guul iyo gobonnimo, Siciidani, guul iyo gobonnimo. Madaxweynuhu dhaarta u dhimantay, anigu abootaaba waa madaxweynaha ruuxiga ah Siciid ayeeyo. Ayeeyo adiguna, ayeeyo adiguna calankaasaan kaa saaray. Dhammaantiinba calankaasaan idin wada huwiye. Soona dhadhawaada. Wiilka xumaa madaxa luuqluuqaluhu anigaa iga soo daba qaato. Ay dhalay baana taariikh baan kugu dhiga haddaadan dhegay faray dhin. Ay wallaahi 1000 qofooda halkaa iigu soo diray, 1000 camal waa dhan tahay. Moobilkaygaas waxaan ayaga ahayn kama buuxaan. Moobilkaygaas waxaan ayaga ahayn qof walba waa ii soo diraa. Waxaad ku sheekaynaysad ku caytabaysay, laakiin aniga banaanka haddaad usoo baxdidna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi naakaa baqaysa inaan rayray buurahan kaala aadaya, buuraha anoon hooyada iyo aabbaha midna aanan caayinin. Ka fadhiisa waryaa waddanka. Dayuusyahow dabada qaroofan Titaaniga ahayo biyaha ku yimid shala maana daraad dad diyaarada soo raacay oo weligood Titaanig arag baad caayaysaa. Ummad Ilaahay ka taxadiray baad waxaad ku sheegaysaa akhlaaq daro. Wiil nin dhan oo madaxaad hooyadiis waxaad ku leedahay waxay ahayd saasay ahayd, waxaanan anagu ka sheekayn karinin. War xishood, waryaa, xishood, ummadana ka fadhiiso. Wallaahi oo bilaahi anaan ku dhaafayn. Wallaahi tallaabo yar haddaad soo qado, uqsima bilaahi alcadiim, u geeya caawa kuwiina Jarmalka joogow, wallaahi anaan ku dhaafayn oo bilaahi anaan ku dhaafayn. Kalab. War intaas waa intii iga dhashay daanka xunka ahaa. Odagii xumaaya waxaan usoo noqonayaa Xasan Mooryaan. Xasan Mooryaan ummaddii guryihii ka kicisay oo jaamacadihii kicisay. Nimanka waxaad daraad waxaad joogta Etoobiya, maalin hore waxaad joogta Masar. Waxaad mooday labadaadii naagood baa isaga kaa qaldamay. Labadaadii naagood baad waxaad moodaa dowlad ilaa Nabiyullaahi Muuse iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam joogay baad waxaad rabtaa inaad iska hor keentid dowladda nebiyadii jooga, nebiyadii ka hor joogay baa waxaad rabtaa inaad adigu isku keentid oo isku dirtid. Caawa gurigaagii maxaad haysaa? Caawa dowladnimo aad ka haysaa, Xasano? Xagga usii orod, xagga usii orod, waa dhammaatay. Haye, fiisa wadanka waa in fiisa lagu gala. Fiisa ayadoon lagu gelin baan Puntland wada istaagayna. Wallaahi oo bilaahi qof yaqaana lagu dhartay. Dalkana adiga keligaa ma lihid. Yaa ayu alwaswaas, war yaa adiga keligaa ma lihide, annagoo dhan baa dalka iskale, dal iyo dabadsan wada joogna. Caawa baasaboorka waxaa igu qoran inaan Soomaali aan ahay. Haye, Fiisaa lagu soo galaya wiilkaaga iyo adigana kombyuutarkii gurigaad dhigateen. Markaasaad waxaad rabtaa caqli Jabuuti lagaaga soo dhibo, odaga dhiiqada dhex fadhiya caqligu kuu soo dhibaad waxaad rabtaa anaga inaad nagu minguurisid aad rabtaa. Adeer, waa tegaynaa Puntland baa la isugu tegayaa, dowladnimadana lagu aasaasaya, lagu unkaya. Anaa caawa ku leh, maalin walba Abiy Axmed baad ag fadhidaa oo adiga kaayir, markaasuu biyihii inta xiray uu riyooyinka awowgiis u rumeeyey. Annagana maalin walba webiyadayada iyo biyaha iyaga saasa inta dalka u fataan baadan xiran karin. Gurigaan gad, gurigaan dhac, gurigaan boob, waa la gadaa, dowladdaa iskale, waa laga iibaa, waa loo iibaa. Calaa guri waryaa wadaa tiri waan saaraya, markaasaad $1000 ka qaadatay. How many bilyanaa kasoo xaroonaysa magaalada Muqdisho markaad guri walba $1000 aa ka qaaday? Meeqa bilyanaa kasoo xaroonaysa? Gacantaanaad ku qaadaysaa, gacantaanaad ku waxaynaysaa. Aryaa doorashaan beesada ku galaya, wax lagu dooranaya iyo waxa doorasho galaysa lama arko. Tuug qaa'inul wadana hadduu jirana Xasan Mooryaanow adiga ah iyo Xamsaa xunkaa oo ku bixiya lacagta corruptionka ku bixiya, laga siyaanka taga haynaa, laga siyaanka taga haynaa. Asagana berri wuxuu rabaa inuu la soo shirtago uu yidhaahdo ra'iisul wasaarihii waxaan ahay 3da sane 4ta sane dhammaystay. Intaas keliyu asaga soo socda, laakiin aniga igumaba sheekaynaysidba. Masarna ma tegi kartaan, Masar ma tegi kartaan. Xasan Mooryaan labada allabari suu u taagnaa baa allabarigii ugu dambeeyey lagu gowracay, sabti ugu dambaysaa lagu gowracay. Masaari caawa aaway ayadoo caraysan oo hub uu ka baxay oo adduunyo uu ka baxay bannaanka ku dhacday. Ama Masar sa'iilada iyo ilinaysa maxay tahay? Abiy Axmed caawa darisaana badaha inaan ijaarano waa muqadas, cid laga baryaya male. Etoobiyaan ka ijaarayna oo Imaaraad baan ka ijaaraynaa oo Qatar baan ka ijaaraynaa oo dowladdii tiraadaha la iga kireeyaan ka kireynayna, annagaana iskale biyaha. Dubay baa soo ordaysa. Dubay anigu waagii hore qalad baan ka aaminsanaa, anigu waagii hore Dubay qalad baan ka aaminsanaa. War caawa biyo xiraanka Etoobiya la xiray yaa wax caawiyey? Yaa ka caawiyey? Caalamkaa caawiyey. Kanina caawa lacagtii caalamka loo dhibo asaga keliga gurigood Xamar magaalada Muqdisho ma dhaafayso. Caawa ummadii dalkii dad wax lagu lahaa aaway. Markaasu wuxuu rabaa sanadka dambena intuu soo noqdo inuu yidhahdo madaxweynihii dalkan anugu ahay. Hay hooyo gurigeed ma dhaafayo oo aabbo masaakiina ma dhaafayo oo mid cuuryaana ma dhaafayo oo waa muqallas shabaab ah, oday dhaqameedyada shabaab ah, oo kuwa xildhibaana ku sheegaa shabaab ah, oo Xasan iyo waxaa la shaqeeyo dhan wallaahi oo bilaahi waa wada shabaab. Maalin Ilaahay kale maxaa keena dadkan inay isdilaan? War maxaa keenay? Wiil Soomaaliya, wiil Soomaaliya qori u sita. War ilaa waxaad tagtaa Galgaduud tag, ma nin ajaanibaha jooga? Wiil Soomaaliyeed baa ayada ku jira, wiil kaloo Soomaaliyeedna waa laga horgeynayaa. Ha la isku mashquulo. Xasan, wax allaale iyo waxaad fiisa dalka dhigi kartidna male. Wax allaale iyo wixii hanti aad baabi'isana wallaahi sidoodii baa lagu soo celiya, otherwise baa lagu kala tegayaa wadanka. Yaad ka xoog badantihiin. Aabii wase mooryaan yahay isku timida wada tuugada ah. Shalana kuwii qoriga garabka ku sita adinkay ahaayeen. Halkaan kurid now, halkaan kurid now, aryaa Farmaajo ha baxo, halkaan kurid now kuwii lahaa. Saakana taladii dalkaa la idiin dhiba adinkoo wada shabaab ah oo caalamku idin og yahay inaad shabaab wada tihiin baa saaka taladii la idin dhibay. Taladiinuna waxay ka dhammaan weysay hooyo maskiina iyo aabbo maskiina inta guryaha u tagtaan inaad cagaf cagaf gelisaan. Dalka dowladda waa dowladda dadkaa u amarta. Wax aan ku amranay lama arko. Yaa ku amraday? Shacabka Soomaaliyeed oo amarka ku siiya xaggee joogaan? Xaggee joogaan shacabka? Waryaa amarka ku siiya xaggee joogaan? Doofaar baa tahay, qansiir ah weliba. War shalay markaad tagtay, aad tagtay Etoobiya, aad tagtay, maxaa fiil garaysa markaad ka khudbadaynaysay? Niman wadamadoodii nabad yihiin oo cimilada ka sheekaynaya waxaad ku tugsanaysa aniga beesaan lay siiya, shabaabaan saara. Shabaab adiga ah. Abey Axmedaa ku og, William Ruto waa ku og yahay, caalamkao dhan waa ku wada og yihiin oo wallaahi oo bilaahi ah muqallas shabaab ah inaad tahay waa lagu wada ogyahay. Hay annagaa marka noo soo fadhiisanaysaa ha markale inaad soo noqdo waaye madaxda Afrikoy inaad igu bushgaraysaan waaye. Madaxda Afrika dalka iskamalismiin. Naagta halkaas ka khudbadaynaysa baa dalka wax ku leh, mana ku dooranayna never. Ninkii shalay wiilasha cayda ka dagaalamaya waryaa kuwaasaa ajaanib saarayay, buuraha Galgala ka dagaalamaya ajaanib saarayay. Cudud maxaad ku yeelatay? Waxaad Siciidani iyo shacabka Puntland aad u cunaysay sidee loola dagaalami karaa baad ku haysataa? Naag naag ka masayrta camal baad waryaa tahay. Intaa in la eg ah oo caawa haykal dowladeedna Kaagama fadhino, ma haysid. Hay, dadka dhanna waa ku og yihiin inaan shacab ku rabinin, inaysan Soomaaliya ku rabinin, inaadan dowladnimo iyo haykalkeed aadan ka shaqaynayn. Caalamka dhan waa lagu ogyahay. War nin, war fiiriya inta Xamar ka dhawaaqaysa, fiiriya, waa ilma adeeradiis. Inta naagaa xataa fiiriya, midda fanka loo dhiba waa ina adeertiis.